كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Suurat lhumaza waa qur-aanka iyaduna makiga ah. Kolka yacni markaa maaragtay inaan sifooyin xunxun ayaa Rabbi subxaanahu watacaala markaa maaragtay inoogu diidaya suuraddan inaynu ku sifowno. Waxa kale oo markaa maaragtay inaan iyadana adduunyada ayaa markaa inaynu isku ilowno ama aynu markaa aakhiro ka jeclaano aynu aakhiro ku ilowno iyadana la inooga digayaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: weylun, khasaare, likulli humazatin lumaza. Likulli buu ahaaday mid kasta, khasaare mid kasta oo humasa, yacni markaa ceebeyn badan, lumasa oo xan badan. Waana isweydaariyeen: humasa xan badan, lumasa ceebeyn badan. Kolkaa waa laba kelimo isku macno un ah. Kolkaa waa ficil iyo qowl. Kolkaa yacni markaa maaragtay ficil ahaana u ceebeyn badan, qowl ahaana u ceebeyn badan ayuu khasaara u ahaaday. Oo dabeetana dee markaa maaragtay inaan dee dadka markaa wax ka sheegayo oo ceebeynayo oo durayo oo waka. Alladii kaasoo jamaca ururiye maalan xoolo, wacaddada oo tiriyey oo macnihii ilaaliyey oo markaa kaydiyey oo xejiyey, kaas yacni sidaas sifadaa leh, yaxsabu oo u malaynaya anna maalahu maalkiisu akhladah inuu adduunyadaba ku waarinayo oo aanu ka dhimanahaynin oo aanay ka dhammaanahaynin oo uu markaa maaragtay ku jirayo un dherga iyo markaa maaragtay nicmadaasi uu ku jirayo un u malaynayo oo xoolihii isku iloobay adduunyadii. Kalaa buu yihi Rabbi, may mas aha noqonayso sidaa uu markaa sameeyey. Layumbadanna waa lagu tuuriyeyn, filxudama, xudama ayaa lagu tuuriyeyn. Xudamana waa magacyada naarta ayay ka mid tahay. Asalkeedana kelimadu xadama waa burburin. Kolkaa qofka lagu tuuriyeeyo way burburinaysaa, way jijibinaysaa, yani markaa maaragtay yani way yani dee jilcinaysaa. Kolkaasaa sidaa xudamo loogu magacaabay. Magacyo badan bay leedahay. Kalaa may buu yihi Rabbi, yani ma waarinayaan xoolihiisu, adduunyadana joogi maayo un. Layunbadanna waa lagu tuuri, filxudama, naarta jahanama ee burburin doontaa lagu tuuri. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, malxudama, xudama waxay tahay? Arrinkeeduu weyninaya, tahwiil baa la yidhahdaa, arrinkeeduu weyninaya Rabbi. Naarullaahi, yacni waxa weeyaan macbuudka xaqaa naartiisii iyo dabkiisii uu wax ku ciqaabayay, almuuqada ee baxaysay ee marna aan nafisahaynin. Kulamaa khabad sidnaahu saciira buu yihi Rabbi. Kolka mar kasta dabkeedu wuu sii siyaadaya. Dabka xaabadeeduna waa kuwa lagu cadaabayo iyo asnaamtii ay caabudayaan baa iyagana lagu guraya dhagxaantii oo la odhanaya waa kan dhagaxii aad caabudi jirtayna oo gubaya, iyo isagiiyo markaa dee dabkaa lagu rido la odhanaya dee adiga isgubay kolkaad naftaada u naxariisan weyday. Kolka naarullaahi weeye macbuudka xaqa naartiisa, almuuqadati baxaysay, allatii naartaasoo tatalicu gubaysa, cala alaf'ida qalbiyada. Kolkaa naarta jahanamo qalbiga ayay gaadhaayay gubtaa. Dabkan adduunku qalbiga ma gaadho, waayo qalbigu waa meeluu Rabbi inoo ilaaliyey, waa halkuu inagala xisaabtamayey, waa halkii markaa maaragtay dee garashada iyo markaa maaragtay inaan xikmadda oo dhamme ay inoogu jirtay, ee haddaynu si wanaagsan uga shaqaysiino aynu markaa maaragtay dee wanaagsanaanaynay, haddaynu markaa ka shaqaysiin weynana dee aynu xumaanaynay. Kolkaasaa Rabbi adduunyada inoo ilaaliyey. Kolkaasaa qofkii maanta ilaalin waayey Rabbi naarta jahanama uu markaa kaga gubaya. Kolkaa innahaa naartaasi calayhim korkooda mu'sada way ku daboolan tahay, ay mudabaqa way ku daboolan tahay. Kolkaasaa naartaa dabkaa baxaya ee ololka iyo qiiqa iyo uumiga leh neef yaroo ka baxaysa aanay jirin, oo daboolkaasi markaa hoos ugu celinayo.
Oo ololkii iyo qiiqii iyo uumigiba dib ugu noqonayo kuwii markaa maaragtay ku jiray, oo afarta jihaba uu kaga baxayo, xagga sare iyo xagga hooseba uu kaga baxayo. Kolkaa waa arrin culus weeyaan. Inahaa naartu calayhim korkooda mu'sada way ku daboolan tahay, fii camadin tiirar ayay mumadada ku fidsan yihiin. Kolkaa halkaa fii camadin mumadada, yacni daboolkani tiirar adagoo sidaa u fidsan oo markaa ku xejinaya meesha oo dee u haya ayuu ku xidhan yahay. Waa la yidhi, waxaa la yidhi ahlu naarka naftooduna tiirar dab ah oo naar ah ayaa lagu xidhxidhaya. Kolkaasay markaa maaragtay dee yacni ololkiina hareeraha ka gubaya, tiirarkana xaggii maaragtay gudihii ka gubaya. Kolkaasaa markaa maaragtay dhib oo dhamme u dhammaanaysa. Kolkaa fii camadin, yacni markaa maaragtay tiirar ayay markaa mumadada. Camad waa jamcu cimaad weeyaan, waa tiirka. Halkaasaa markaa maaragtay ama daboolku ku xidhan yahay ama ahlu naarkuba ay ku xidhxidhan yihiin. Wallahu subxaanahu watacaala calaa billah tawfiiq.